Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Doorashadii Soomaaliya sidaan idiin sheegnayba waxaa dhici karta in la isku dagaalo. Ee dalka doorashadiisu jiho kale ayay martay. Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo reer galbeedka iyo Carabaha ayay dhex wareegaysaa. Saaad og tihiin, qodobka khatarta Lafta Gareen iyo Aamine Mursal iyadana waan ka hadli doonaa, laakiin marka ugu horraysa waxaannu diiradda saaraynaa bal jahawareerkan doorashada Soomaaliya, reer galbeedka iyo Carabaha, Farmaajo iyo Rooble, maamul goboleedyada, mucaaradka ayaannu diiradda saaraynaa. Rooble, saad og tihiin, waa tii Kenya laga casuumay, waa tii Masar laga casuumay, haddana invitation waxaa loogu fidiyey dalka Sacuudi Arabiya, laakiin lama hubo inuu oggolaan doono casuumaaddaasi iyo in kale. Qolyaha Carabaha waxbay doonayaan, qolyaha reer galbeedkana waxbay doonayaan. Doorashada lacagteeda lama hayo oo way kala dhiman tahay. Reer galbeedkiina lacagaha waxay dhaheen Soomaaliya waxaannu ku dhiibaynaa $40 milyan, doorasho one man one vote ayaan ku dhiibaynaa. Waxay la dhacsan yihiin in 2 sano sidaan lagu jiido, si toos ah doorashada one man one vote la abbaaro, dhaqaalahana taasi ay ku dhiibaan. Iyagu ma oggola reer galbeedka, mana la dhacsana doorashadan dadban ee one macnihii ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeen Dhuusamareeb 1, 2, 3, Muqdishona lagu dhammaystiray. Iyagu cagajiid bay ka qabaan. Waxay leeyihiin dadka Soomaalida ah waa markii ugu horraysay ee qof walba codkiisa ha arko oo ha la ogaado cidda badan, laakiin doorashadan dadban waa gadasho, waa musuq maasuq. Sidaasay ku doodayeen reer galbeedka. Haddaba qolyaha Carabta iyaguna waxay leeyihiin doorashada dadban ha la galo, wixii dhaqaalo ah annagana weyddiiya oo annaga noo soo jaba. Reer galbeedka iyagu, macnihii Carabta, siyaasaddoodu waa sidaas. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan adiga raadi. Marka Rooble waa tii uu tegey, ma arkayse, Masar. Haddaba qolyahan ee sida Kenya iyo Carabaha waxay rabaan in Farmaajo iyo Rooblena ay kala shukaamiyaan. Tusaale, Sacuudi Arabiya hadda ka hor ayay dagaaleen isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maadaama ay dagaaleen oo rabitaankii Sacuudiga Farmaajo uu diiday keligii taliyaha Villa Soomaaliya Mareexaan, Rooble maadaama doorashadii uu hoggaaminayo, hadday Kenya tahay, hadday Masar ay tahay, haddii ay tahay Sacuudiga, Roobley waxay rabaan inay shukaamiyaan. Weliba waxay leeyihiin Carabaha: "Rooblow, adiga is-sharax, adigaan ku taageerayna. Be a president of Somalia, adiga madaxweynaha Soomaaliya noqo, maal baan ku siinaynaa, xoolaan ku siinaynaa." Laakiin Rooble waa uu diidey, waa uu diidey. Sidaan horeba idinkugu sheegaynay, Farmaajo iyo Rooble way is ogyihiin aan ku dhahay. Sababtay tahay, Rooble markii doorashada loo dhiibaayeyna heshiiska waxa uu ahaa inuusan isagu murashax ahayn. Midda labaad, Rooble waa ninka Habargidir wax ka dhigay Farmaajo inuu yahay buu aaminsan yahay. Marka xaqiiqda loo noqdo, marka Abgaal iyo Majeerteen ay kuraasta qaybsadaan, Habargidir meesha way ku qadi jirtay. Marka maadaama 50-kii kadib macnihii ay heleen ra'iisul wasaare, Rooble wuxuu taagan yahay Farmaajo abaal buu nagu leeyahay, wuxuuna jecel yahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo noqdo si Habargidir ra'iisul wasaare ay u qaadato shaqada sidaan ay macnihii u wada wataan. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble Sacuudi Arabiya ayuu hadda ka casuuman yahay, maalna waa loo sheegay, laakiin waxa uu macnihii soo dhejiyey hadday Kenya tahay sida hoose shukaansiga, haddii Masar ay tahay, haddii Sacuudiga ay tahay, kulli wuxuu leeyahay: "May, anigu isma sharaxayo, madaxweyne noqon maayo, anigu doorashada ayaan gebagabaynaya." Farmaajo isagana wuu la soo hadlay Rooble. Hadda wuxuu yidhi: "Heshiisyadeennii iyo sida aan wax ku wadnay waxba ha ka beddelin, Rooblow. Siyaasadda sida aan u dejinnay waxba yaan laga beddelin. Aan raadinno sidii lacagtana aan ku heli lahayn, isla markaana macnihii ee annagoo nabad qabna doorashadiina aan u geli lahayn." Macnaheedu waxaa weeye, macnihii Reer galbeedka way ka soo hor jeedaan doorashadan dadban. Lacag dhammaystiran uma oggola, wax yar oo lufluf ay u oggol yihiin. Laakiin reer galbeedka waxay lacagta u oggol yihiin qolyahan Villa Soomaaliya fadhiya marka doorasho toosa la aado, one man one vote bay doonayaan inay dhaqaale ku dhiibaan reer galbeedka. Waxay diyaar la yihiin 40 milyuun oo dollar oo seejooyinka iyo codadka lagu fududaynayo Soomaaliya in qof iyo cod ay macnihii gaadho doorasho noocaasa. Reer galbeedku marku waxay taagan yihiin 2 sano ha lagu jiido sidan isqabqabsigan qabiilka iyo maamul goboleedka iyo doorashadan dadban oo dhan kor ha looga baxo. 2 sano kadib, sida macnihii qorshaha uu yahay reer galbeedka, in doorasho toosa la galo, labadan sanona la diyaariyo seejooyinkii la dhigi lahaa sanaadiiqda, dadka in la tirakoobo, Soomaaliya markii ugu horraysay doorasho one man one vote inay ka dhacdo. Taasay 40 milyan ay diyaar leeyihiin. Qolyahan marka Villa Soomaaliya fadhiya, Farmaajo iyo Rooblena, waxay doonayaan reer galbeedka lacagta inay ka soo qaataan doorashada one man one vote ay ugu talagaleen, kaasadooda ay kaga shubtaan. Labada sane ee lagu jiidaayana macnihii aan lagu jiidin, maadaama doorasho dadban ciribta ciribta la isu saaray, in doorashadan dadban fursad badanna ay u haystaan ay ku soo noqon karaan muruge iyo macluul. Lacagta reer galbeedkana inay qaataan, ay dhahaan: "Ma ugu tala gasheen one man one vote? Haa. 2 sano kadib ma tahay? Haa. Hadda gacanta noo sii geliya, gacantaan ku haysanaynaa." Doorashadan inay u fududayso qolyaha Carabta dhaqaalihii ku bixi lahaa. Waayo Rooble markuu Kenya joogay waa tii uu idiin sheegay, Soomaaliyay, mayga iyo maxaagaba, in aanu haysanin ama dawladdu aanay haynin dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa oo ku filan. Marka Carabaha haddii dhaqaale laga soo qaadanayana, Carabta waxay rabtaa reer galbeedka in laga soo go'o. Carabta kulligeed reer galbeed bay u shaqaysaa, iyadaa addoommo u ah reer galbeedka. Laakiin Carab waxay doonayaan Soomaalida in aysan reer galbeedka toos ugu xidhmin, maadaama Carabaha reer galbeedka iyagu ay ku xidhan yihiin, Soomaalidana in ay iyagu sii daba fadhiistaan. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Marka meesha hadda waxaa taagan Rooble iyo Farmaajo, sidee baa lacagtii reer galbeedkana uga soo qaadan karaan iyadoo doorashadii one man one vote-na hadda aanay gelaynin oo lacagta reer galbeedka uu ku dhiibaya taasi tahay? Waaya, Carabaha oo doonaya reer galbeedka in ay ka go'aan qolyahan Villa Soomaaliya, oy leeyihiin Carabaha reer galbeedka dagaal bay idinla rabaan iyo qas hore u socod ma ahan, waayo 2 sano ha lagu jiido macnaheedu waxaa weeye dagaalama Soomaaliyey ayay reer galbeed idin leeyihiin. Carabuhu saasay leeyihiin, laakiin iyaguba macnihii dawo fiican ma wadaan. Ma fahmaysaa? Macnihii dan bay leeyihin, anu dantay leeyihin weli ilaa hadda macnihi inaan baaro waay. Laakiin waxay leeyihiin reer galbeedka dagaal bay macnihii idiin abaabulayaan gudihiinni. Marka saa awgeed doorashadiina dadban wata. Si hoosena Khayro waxay ku dhahayaan: "Yuu adiga madaxweyne isku sharax, adaan ku taageeraynaa." Rooblena taasi wuu ka diiday. Rooble iyo Farmaajona way wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey. Hadda Sacuudiga casuumaadda uu dhiibay ee Rooble inuu aado ah, inuu aadi doono iyo inuu diidi doono aniga ma ogi, Ilaahay baa iga og. Laakiin hadduu tagana, macnihii Farmaajoy isagu waxay ku wada hadleen heshiisyadii siyaasadeed ee macnihii la dejiyey inaan waxba laga beddelin, doorashadana la galo. Marka xaaladda siyaasadda sidaas waay. Sidoo kale macnihii gudaha waxaa ka socda in shir hadda macnihii waa la qabanaa lali shalay baaqday, in ergada la badiyo oo macnihii bulsho rayid miya, adiga macnihii reer guri miya, in lagu daro meesha ergada hadda macnihii ee qabiilada 101 ay tahay xildhibaanka dooranaya in la badiyo. Haddii taasi lagu dhaqaaqana, awooddii maamul goboleedyada ayaa hoos u dhacaysa. Waayo maamul goboleedyada sida Deni oo kale hadda waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin ergadii ee 101-da oda dhaqameedyada soo dooran lahaa 60% annaga inaan dooranno hanala siiyo, doorashadii labada meel ahaydna in ay noqoto hal meel, macnihii hanaloo oggolaado.
Shirka hadda magaalada Muqdisho ka furmi doona doodahaas ayaa harayn doona. Maamul goboleedyadana in hal meel laga dhiga doorashada way isla qabaan. Qoorqoor walaa Lafta Gareen walaa macnihii Deni way isla ogol yihiin, way isku waafaqsan yihiin xaqiiqda, mucaarad iyo muxaafidba. Haye, in ergada awooddooda la siiyo maamul goboleedyada 60% iyadana way isku waafaqsan yihiin, taasoo guddiga doorashadana uu isku khilaafsan yihi. Marka macnihii qas iyo jahwareer ayaa ka jira. Marka waxay u badan tahay qolyaha Villa Soomaaliya fadhiya inay go'aan qaataan. Go'aanka ay qaadanayaan waa maxay? Reer galbeed waan ka maarannay inay dhahaan, oo macnihii lacagahan Carabaha aan xisaabta lahayn, boorsooyinkan la furay in ay qaataan, doorashada dadban ay ku dhiiradaan, one point. Ama in ma arkaysa macnihii reer galbeedka ay u go'aan one man one vote ay toos u aadaan, maadaama extensionkii Maxamed Mursal uu buruska ugu dhuftay uu nusan yahay, baasgaraysan yahay, maalintii la doonana macnihii miiska lagala soo bixi karo hoostiisii. Sidaan idiin sheegnayba in go'aamo fara badan horay loo ansixiyey, Farmaajo dowladdiisu ay gacanta ku hayso, sidii hadda daraad heshiisye lama geli karo waraaqaha markuu la soo baxayay ee ahayd 6 bilood ka hor inuu saxeexo. Sidoo kale heshiiskan musuq maasuq la dagaalanka ah, heshiiskaasi isagaa reer galbeedka ma jeclaysan, ma jeclaysan. Sharciyada waraaqahay ku yaallaan, laakiin ma jeclaysan reer galbeedka. Marka sidaa awgeed Carabu waxay doonaysaa macnihii lacag aan la xisaabin iyo musuq maasuq iyo iska daba wareeg iyo odayaal la gato iyo macnihii hawsha in sidaan lagu wado. Carab macnihii sidaasay doonaysaa, laakiin qolyahan ee reer galbeedkana waxay doonayaan one man one vote toosa loo aado, dagaal ha la galo ama yaan la gelin, macnihii lacagta waxaan ku dhiibaynaa 2000, macnihii 2 sano kadib in doorasho toosa a gashaan oo guddigii Xaliimo Yarey soo jeedinteeda dib loogu noqdo. Horta siyaasadda meeshaasay maraysaa. Haddii guddiga doorashada la badiyana oo awoodda maamul goboleedyada laga diido in sida hadda ay doonayaan 60% iyagu ay soo xulaan ergada, waxaa weeye awooddii maamul goboleedyada hoos bay u dhacaysaa. Laakiin mucaarad iyo muxaafid ha sheegtaan, way iswaafiqsan yihiin maamul goboleedyada. Qodobka ay isku waafiqsan yihiin waxaa weeye awoodda inaan marooqsanno oo mucaaradka aysan jaanis helin, li'annahu haddii lagu daro reer guri iyo haddii lagu daro erge cusub iyo haddii lagu daro dad aan hadda meesha ku jirin iyo heshiisye meesha aan jirin, waxay fursad siinaysaa qolyaha mucaaradka ah oo iyagu bannaanka ka jooga ee go'aammada, aanay ahayn dowlad federaal, aanay ahayn maamul goboleed, aanay ahayn oda dhaqan, oo hadda macnihi sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tiimkan hadda bannaanka ka jooga ciyaarta, taas ayaa jaanis helaya. Maamul goboleedyadana mucaarad ha sheegtaan ama muxaafid ha sheegtaan, qolyahaas inay jaanis helaanna ma oggola, in awoodda laga marooqsadana ma oggola. Waxay doonayaan inay awoodda gacanta ku hayaan iyagu. Marka sidaasaa la isu hayaa. Shirka magaalada Muqdisho ka furmi doona, isjiijiidka dhici doonaa waa sidaasi: maamul goboleedyada oo doonaya awooddooda inay haystaan iyo mucaaradka oo macnihii danaynaya qodobkaasi in lagu soo daro si jaanis ay u helaan maamul goboleedyada, awooddoodana hoos ay ugu dhacdo. Marka Villa Soomaaliyana go'aankay qaadan lahayd weli ma cadda. Rooble iyo Farmaajo oo isla socda, macnihii reer galbeedka miyaan siyaasaddiisa qaadanaa si toosa 2da sano? Reer galbeed way caddaysteen, iyagu ma rabaan doorasho dadban. I tell you the truth, runtaan kuu sheegaya, doorasho dadban reer galbeed shilin inuu ku dhiibo ma rabo. Hadduu wax ku dhiibana wax yaroo aftirashaa, laakiin ma doonayaan. Carabana waxay doonayaan doorasho dadban ha ku baxdo. Haddii doorasho dadban hadda lagu heshiiyey oo la yidhaha 2 sano oo toosa, dagaal inuu dhici karaa laga yaabaa. Carabahana waxay leeyihiin maya, jooga idinka. Laakiin Carabaha marka runta loo noqdo, haddana Farmaajo inuu soo noqdo ma rabaan oo Roobley si qaasa u qalqaalinayaan. Rooblihiina wuu ka diidey. Rooblena wuxuu doonayaa Farmaajo inuu soo noqduu rabaa. Wuu ka diiday Carabihii inuu isagu issharaxo. Marka doorashada xaaladdeedu waa sidaas. Waxaan ka hadlaynaa khatarta aan la qiyaasi karin Abdicasiis Lafta Gareen iyo gabadha la yidhahdo Aamine Mursal, oo ma arkaysee nin Habar Gidira ilma ka dhalay, Salballaar ah, oo musiibo la soo diray ah. Madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Mayland, macnihii Musharaxiinta Mukhtaar Robow la socday ka mid ahayd, noo soo sir warrami jirtay annagoo warbaahinta, geesiyiin baa tihiin, macnihii waxaa tihiin dad dalkan u kacayna dhihi jirtay. Sheekh Mukhtaarkii xataa macnihii markuu Baydhabo tegey uu yidhi musharaxiin baa soo socda, xitaa gabdhaha ku jira, gabdhaha uu sheegaayey Aamina Iskoris ay ta ahayd. Markii dambe intay jaajuustay oo xogtiisoo dhan ay gudbisay madaxweynaha daacadda ah, si la mida sidii Yuusuf Baadiyow iyo Aadan Farketi iyo Doctor Xuseen ay Muqdisho ugu soo dhuunteen Farmaajo, shiiqii oo Baydhabo jooga isagoon ogayn, una sheegaayaan inay ku saf yihiin, ay ku dhaheen annaga maqaarsaar nagu dhigo, naga dhigo, Mukhtaarna dil, waa kuu dilayna haddaa rabtid, Raxweyne waa kuu baabi'inaynaa. La yidhi, laga soo diiday Farketi iyo Yuusuf Baadiyow, waxaad saaxiib la tihiin Xasan Sheekh Maxamuud, islaantiisana ganacsi baa la leedihiin, marka nabad iyo nolol idinma aamini kadha la yidhi. Markay soo noqdeen Mukhtaaraan u tanaasulnay ay dhaheen, laakiin tanaasulkaasi daacad aanu ahayn oo loo soo dayriyey. Yaa tiimkaasi ayay ku jirtay. Dadka marka la xasuuqay, macnihii qiiqaa dilay laba qofaa dhahay. Dadkii Baydhabo la xasuuqay aad ogeydeen, dhiiggeenni daatay, macnihii masiirkii ummadda Mayland dhulka lala galay, jees jees meesha laga gaaray, Aamine Mursal gabadha ay dhahaan Aamine Iskoris ku magac dheer iyo Idris Cabdi Dhakhtar oo isagana ku magac dheer Xildhibaan Tano, waxay dhaheen wax meeshaan ku dhintay ma lahan, qiiqaa dilay dhaheen dadka. Taariikhdu way qoran tahay, wayna duuban tahay. Dadkii sidaasi ahaa, macnihii Aamine Mursal, Lafta Gareenkii dhiigga meesha lagu geeyey, qabyaaladda dillootay oo macnihii Ilaahay aanu xeerin, qabrigiisa aanu xeerin, oo masiirka ummaddan baabi'iyey, xitaa haddii la geeyey walaalkaa soo daa garan waayey, garan waayey in dadka uu isu keeno, garan waayey xitaa macnihii qabiilaadka jajabiyey. Cuqdadda uu qaba anuu ninkaan ma garanayo Lafta Gareen, oo weliba ma arkaysa Mahad wuxuu dhaha keliya samaynaya, Mahadna macnihii inkaar qaba oo ma arkaysa macnihii yaa iga laandheeraysan meesha la taagan doqonnimadiisii, xisaabi way dambaysaaye, ayay la taliyaha dhanka haweenka u tahay Aamine Mursalta. Laakiin la taliyaha u ahaatee qiiqaa dila ha dhahdo, Sheikh Mukhtaar Robow ha qayaanto ummadda, macnihii maxay hadda samaynaysaa? Waxay hadda samaynayso annagu layaab iyo ama kaag nagamaan nagumaan. Sababtay tahay awalba hal booliya nirig xalaala inaysan dhalin waan ogeyn. Non è nato con le sapiente, Talyaaniga sidaasuu yidhahdo, hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Awalba xaaraan xalaal lagama sugaynin, laakiin waxa weeye waxyaabo afka aan laga qabsan karin baa jira, in laga dhawaaqana macnay xaq ay tahay. Aamine Mursal islaamo gawaadooyin ah oo macnihii xididaystay oo iscaddeeyey oo qurbaha ka yimaaday oo soo daalay, rifan iyo lisan ku dhacay ayay magaalada Baydhabo keentay. Muqdishona way ku shirinaysaa oon Raxaweyn aanay ahayn. Maxay leedahay? Anaa dullaal ah, aniga ayaa dullaal ah, isiya lacagta kuraasta Raxaweyn, Daarood noqo, Dir noqo, Hawiye noqo, anigaa ku saaraya. Sheekada meeshaasay maraysaa. Annagu macnihii xildhibaanada magaalada Muqdisho jooga yaa oo macnihii annaga ina matalaya 77da ah, qarankooda u hadli waayey, dadkooga u hadli waayey, Sheekh Mukhtaar dulmiga lagu haysto u hadli waayey iyo deegaanadooda lixda gobol iyo Muqdisho in la beddelo annagu waanu rabnaa, laakiin ma rabno in la beddelo lagu beddelo booskooga Hawiye iyo Daarood in lagu beddelo annagu ma doonayno, diidne. Ha Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii Aamine Mursalna sidaasay ka shaqaynayaan. Ha daraad xafladahay Muqdisho ku qabteen, macnihii mid reer Mataan ah oo qaba wasiirkii hore ee gaashaandhigga waagii Farmaajo ra'iisul wasaaraha ahaa, macnihii mushaarka Baay iyo macnihii ka bootiyey Shabeelladoose iyo Bakool Gedo geynayey, askartoo dhulkan ka baahan qaba, Bakiin la yidhaahdo, oo macnihii la taliyaha gobolka Banaadir miya, macnihii Cumar Finish ah, waxay leedahay magaalada Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen ninka keliya haweenka wax u ogolaaday waaye, kuwa kale xabadaa ka soo horraysa. Hadda ma fahmaysa? Ani daraad Baydhabaan tegey. Sheekooyinkaasi waa sheekooyin dhisan oo abaabulan oo macnihii ummadda Raxaweyn xuquuqdooda lagu dardarayo waay.
Hadda ma fahmaysaa? Macnihii in naloo ammaano meel musuq maasuq uu ka jiro, meel dhiig uu ku daatay, meel Farmaajo qof uu geystay oo Mareexaana, annaga in naloo ammaano maahan. Ha, marka sidaa awgeed maxaa hadda cusub? Marka naag la yidhaahdo Hani Saalax oo UK ama Ingiriiska degganayd oo muruge iyo macluul aad u ammaani jirtay, ya oo Villa Soomaaliya aan ka dhammaanin, ninka qabaa Mareexaan uu yahay, iyaduna geegimaridii ah, Daarood ah. Laakiin Raxaweynta hadda waaba Raxaweyn qashin badanaa ku jira. Raxaweyn inay isi sifayso waaye. Ha, Raxaweyn waa inay isi sifaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Ayaa dig soo dhex gashay. Yaa lagu beddelayaa? Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenkii ururka RRA da. Hadda waxaa booskii lagu beddeli rabaa Hani Saalax garab Facebooka. Weligeed muruge iyo macluul bay ammaanaysay Baydhabo marka la gumaadayay. Raxaweynna ma ahan, Mayland ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Ha, macnihii madax dushaa lagaa saaraya. Allaheedka alla Bakool ay ka soo jeedaa baa laguu sheegay. Ma ahan dadka dega waaye waqooyi, macnihii Puntland iyo Somaliland dhulka u dhexeeya Daaroodka degan waaye. Hadda ma fahmaysaa? Maantana Aadan Madoobe, war Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisuu fadhiyaa, fadhaa falfalliir iyo fuud abeesa uu ku cunaa. Ma rabno in la doorto, isaga uu soo noqdo. Wax mataro waaye isnacay. Laakiin booska walaalkeenna in naloogu beddelo naag Daarood ah ama nin Daarood ah ma oggolaan karno, walaalayaal. Nin Mareexaanaa qaba, iyadii waa Daarood. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa dhac toos ah waay. Raxweyn waa loo soo dhigtay. Marka yaa wada oo dulaalka ah? Aamine Mursal baa dulaalka ah. Lafta Gareenna wuu qoraya. Mana qabataa? Ma idin qabataa, Raxweyney? Ha, ilaan garta Allay taqaanaa. Macnihii dadkan ha la bedelo, laakiin in macnihii booskoodii naloogu bedelo dad Daarood ah, Daarood iima naxay aniga. Aniga Hawiye iima naxay, Dir iima naxayso, maxaa iima naxay aniga mayaanahay. Marka xaqiiqada in loo noolaadaan rabnaa. Qodobkaasi waan baraarujinaynaa. Sidoo kale Aamine Mursal khatarta ay waddo Aamin Iskoris waxaa weeye naag iyadana Ingiriiska degganayd oo kale, fiiriya, oo lagu magacaabo Maryan Yaxye Maxamed oo Ogaadeen ah, reer Cabdille ah, reer Warfaa ah, la garanaayo, la og yahay, la yaqaano. $50,000 laga qaaday iyadana. Yaa ka qaadaya? La taliyaha dhanka naagaha ee Karasai Lafta Gareen. 50,000, $50,000 markii laga qaaday, Bakoolay tagtay. Daarood waaye, Ogaadeen waaye, reer Cabdullo waaye, reer Warfaa waaye. Waxaan wax laysku darsado waa dadku waa qabiil, dawladdoo dhanaa ku dhisan. Hadda ma fahmaysaa? Dhul bay xoog nooga haystaan Kismaayo la yidhaahdo. Bakoolay tagtay, waxay tidhi: "Hadamaan ahay, waan ahay Raxweyn, waan ahay 80 sano, 100 sano, 200 sano waan ahay, waan ahay, waan ahay, waan ahay, waan ahay, waan ahay." Hadhowdiina markay Boosaaso iyo dhulkaas, aaway kuwii buraashadleyda iyo macnihii meeshaan dhex deganaa? Aawa kuwii Hawiye markii, ma arkaysa, USC da ay soo gashay? Kulli kuwii Sacadka ahaa, Baydhabo ku dhashay, kuwii Cayrka ahaa, kuwii kulli, Xamdi Maxamed Kadiye iyo Maxamed Faarax Jimcaale iyo Iskarfaash, Doctor Iskarfaash iyo Doctor Buurane, eelaay dhalad oo la yaqaanay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? USC da markay timaadday ay hubaysteen, kulli waxay noqdeen Habar Gidir baan nahay, Hawiyaan nahay. Aaway reer Calikaar iyo aaway dadkii ay soo korisay Raxweyn? Kan Majeerteen ee hadda wasiirka arrimaha dibadda Cabdirasaaq Eeleeyow, macnihii af maxaaga xataa ma yaqaano. Maantana waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuuda. Cabdiweli Cali Gaas waa reer Qoryooley, waa reer Shabeellada Hoose, iyo aabbihiisii macnihii Mayland baa soo korisay. Hadda ma fahmaysaa? Aaway, ma ku yaqaanaan? Cabdi Warsame Isaaq Raxaweynimo ayaa golaha shanta golaha sare loogu soo daray. Hadda ma fahmaysa? 25-ka golaha sare diru macnihii Raxaweyn uu ahaa, diraan ahayuu yidhi markuu meel gaaray. Hadda ma fahmaysaa? War ciyaartu waa sidaasi. Marka in laysku dheeldheela ma wanaagsana. Waxaan rabnaa macnihii kuraastan Soomaaliya maay iyo maxaa in loo qaybsaday ahayd, sidaanaaba dulmi ah.
Waxa uu ku dhisan yahay aqalka saraa dulmiya. Waxa dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisantaa macnihii dulmi ah. In la burburiyo, from zero laga soo bilaabaa fiican, oo kuraasta ma iyo maxaa loo qaybsado, cidda badan la tiriyo, waayo waa laga badan yahay maxaagoo dhan. Laakiin haddana kistii 4.5, one man one vote baa lagu gaaraa la yidhi. One man one vote ka wii Daarood ay diidan yihiin in laga tira badan, iyagoo og yihiin, iyagoo og macnihii, haddana in kuraastii 4.5 lagu helay Raxaweyn intooda, macnihii nin Daarood abti u ah Lafta Gareen Baydhabana loo geey. War Lafta Gareen macnihii abtigiisu u shaqeeyaa, Mareexaanna annaga caana nooma shubaayo. Raxweynay, taas inaad ogaataan waay. Kuwa Hawiyaha daba ordaayo, Hawiyahana waa kuwii Salballaar Baydhabo baabi'iyey 96-dii, 17-kii Sebtembar 1990 iyo macnihii shantii. Daaroodkana waa 16-kii Maarso 1991-dii, Maxamed Siyaad Barre wiilkiisii, Genaraal Maslax Gaani, Cumar Xaaji Masalle. Hadda ma fahmaysaa? Kulli aan noo kala harin oo weliba Kenyaati soo kaxaystay waaye oo xooleheni baabi'iyey. Dadka haweenka iyagoo uur le uur dooxay waaye. Nus milyuun maalintii macnihii ay ku dhiman jirdhay magaalada Baydhabo oo keliya. Hadda ma fahmaysaa? Oo maqaarka macnihii dadka jawaanada lagu aasi jiray, jawaangeliskii waad ogtihiin. Idris Leesta weydiiya, YouTube-ka gala, macnihii dadkii oo qolfoofaystay. Marka sidaa awgeed macnihii nin Mareexaan aniga caano iima shubaayo haddaan Raxweynahay. Nin Daarood caano uma shubaayo Raxweyn haddii been xagga la iska geeyo. War dadka ma isguursadaan, ma dhaqmaan? Haa, guurkaasi waa caadi, laakiin macnihii masiirkaagii oo dhan baan kuu qabanayaa, caqli maan. Sidaa awgeed Cabdicasiis Lafta Gareen Mareexaan buu u shaqaynayaa. Haddii maslaxad Raxaweyn uu ka shaqayn lahaa, mar horaa la soo dayn lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow isagaa dhashay ee Lafta Gareen iyo Farmaajo ma dhalan. Hadda ma fahmaysaa? Abti keliya u yahay, laakiin haddii dhiig Raxweynnimo iyo Raxweyn inay wax noqoto laga shaqaynayo, macnihii waa la soo dayn lahaa. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, macnihii xaaladda meeshaasay maraysaa. Macnihii kursi fiiri, kursigan 50,000 ee dollar lagu qaatay Bakool inta la geeyey, naagtan reer Bakool ay iska soo eriyeen, ay dhaheen: "War naag Ogaadeen ah, reer Cabdulle ah, reer Warfaa ah, Maryan Yaxye Maxamed, war kursigeenna annagu hadamanimo lagu siin maayo." Markay dhaheen, weliba qolo la yidhaha Gaal Boore a la ii sheegay, way soo baxeen haddana. Ha intee kuu nugul Wallaweynaa la imaaday. Hadda ma fahmaysaa? Hadda gabadhaasi waxaa laga qoray 50,000 oo dollar laga qaatay Ogaadeenka ah, degmada Wanlaweyn baa lagu qoray. Haddana inay reer Wallaweyn tahay, ay tahay shanta caleemood inay tahay ayaa diiwaanka la geliyey. Mana ahan Digil iyo Miriflena ma ahan. Marka waxaasaa idin haysta, Raxweyney, khatarta Cabdicasiis Lafta Gareen ha iyo khatarta la taliyaheeda naagtan Aamine Mursal la leeyahay. Ya shalay Shariif Xasan kii lixda gobol kala gooyey magaalada Baydhabo, doorashadii 2016-ka wuu ka reebay xildhibaannimada. Muxuu uga reebay? Qashin wad waaye iyada iyo Aamina Foosiye Sheekh Maxamed. Foosiyena Cadaaday laamiye saartaa, Foosiyo iyadana Cadaaday laamiye saartaa. Waa naagta hadda macnihii laba qabiil oo walaalaa damacday inay isku dirto, kursi ay uga qaaday si ay kursigeed u hesho, kaasaan siiyey ay u dhahdo. War inay ku kaltamaan iyagay u taallaa, laakiin jacayl ay Raxweyn u qabtamaan, hal guri kuma lahan dhulka Mayland. Buurhakaba maalina ceel kama qodin, Cadaadana laamiyay saartay. Daruura Jawlary oo idaacadda laga xayeysiiyo ayay ganacsado macnihii ay leedahay. Marka dadkan macnihii waa dad qashin wadayaal ah. Ninkeedana waa Saleebaan, tanna ninkeedu waa Sacad. Aamine Mursal macnihii maba ahanba Raxweyn dadkan. Ha marka sidaa awgeed, war kuraasta ha laga qaado dadka u dhashay Raxweyn ee hadli waayey ee 4ta sano, 20-ka sano meesha fadhiya. Waan isku ogeyn, laakiin adinkaba xaaraan baa ku timaadeen in kuraastii la qaaday Daarood iyo Hawiye laga dulaaleeyo oo laga gato. War Karasaayow, haddii arrintaasi aad og tahayna, meediyaha soo istaag saaxiib, meediyaha soo istaag. Ha macnihii meeshaasi maqaarsaar baad soo waddaa oo adiga oo kalaa, laakiin maqaarsaar Raxaweyn inuu ahaadaan rabnaa xataa ugu yaraan. Laakiin in Aadan Madoobe meesha laga qaado, Daarood la saaro, macnihii laga qaado, ma arkaysa, macnihii shan caleem loo saaro Daarood oo Raxaweyn waayana la dhaho, oo macnihii been la sheego, ummadda la marin habaabiyo, xaqoodii la duudsiiyo, arrinkaasaan ka gubanaynaa, walaalayaal. Doorashadana Soomaaliya jihadaasay martay.
Qofkii rajo badan ka qabayna waxaa weeye go'aanka Rooble iyo Farmaajo ay qaataan, reer galbeedka iyo Carabaha meesha ay marayaan, taasaan dhugan doonnaa, isha aan ku hayn doonnaa. Shirka magaalada Muqdisho lagu qaban doonana shir uma eka lagu heshiin doono, oo waxaa weeye maamul goboleedyadana kitaabadooday la soo baxayaan oo awoodda in laga qaada ma oggola, oo in wax lagu daro ergana ma oggola. Hadda ma fahmaysaa? Waxayba doonayaan in doorashada hal meel laga dhigo. Waxayba doonayaan in ergada 101-ga ah 60-ka, 60% ay soo xulaan. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Aadan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku dari lahayd, Sheekh Qaasim?
Runtii aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa, dal iyo dibad.
Salaamullahi, ku soco.
Soomaaliya maanta waxyaabaha ka socda, qarjajaca ka socda iyo dhibaatada ka socota wax laga hadli kara ma aha, laakiin hase yeeshee Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: factabiruu yaa ulil absaari. Dadka aragtada fog laho wax cabira oo dadka wax ka wargeliya, aqliga ha laga shaqaysiiyo, say wax u socdaan ummadda ha loo sheego. Runtii ulil absaarka iyo ulil albaabka cid lagu tilmaamay ma jirto. Cid walba fikirta, Ilaahay fikir gooni dheeri sii weeyaan. Dadka la sheegayo ulil absaarku qolo gaar ma aha. Marka runtii maadaama uu banaan yahay wax walba in la cabiri karo, oo Ilaahayna dadka amray inay cabiraan, ay fiiriyaan waxa socda, sida Soomaalidu maanta ay ku socdaan, niman isbahaystay oo dhibaato kasta horseeday, oo laga soo bilaabo doorashadii one vote one man ay dalbadeen, kadibna amnigii hore dib u soo noqeen, ay yidhahdeen amni ma jira, halkeed ku qabanaysaan, kadibna haddana ay dhaheen doorasho dadban, kadib wixii lasoo maray la og yahay, haddana ay sidii shaydaankii oo kale kala carareen. Ninkii Danay ahaa uu yidhi madaxweyneyaasha maamul maxay ahayd isku tagga ama nimanka la yidhaahdo midowga musharaxiinta ma aaminsani uu yidhi. Kadibna hadda ayagana ay soo fikireen wax la yaab leh aan shaqa ayagaba ku lahayn. Doorashada waxaa shaqa ku leh ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadiisa inay soo farageliyaan, faragelin intaan la eg ay ku hayaan waddanka, waa wax loola yaabo. Laakiin si kastaba ha noqoto.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, macnihii waqtigaan kookoobaynaa, 10 daqiiqaan haysanaa. Reer galbeedka lacag ma dhiibaynay dheheen, waxaan ku dhiibaynaa oo qura doorasho one man one vote, 40 milyan. Qolyahanna macnihii Carabaha waxay leeyihiin doorasho dadban qabta, lacag annagaa idin siinayna. Rooble gooniyaa loo shukaaminaya, waxaa la leeyahay ra'iisul madaxweyne isu soo taag, Carabaha dhahaya, isagana wuu diidan yahay. Farmaajona wuxuu leeyahay dhabbahaasi ha ka leexanin. Sacuudiga hadda casuumay waaya, go'aankay qaadan doonaan marka? Ma reer galbeedkay raacayaan labada sanaa lagu jiidi mise doorashada dadban?
Aadanow, haddaan fiirino arrimaha hadda bariga dhexe ee bariga Soomaaliya ee Africa ka socda, Etoobiya iyo ninka la yidhahda hadda heshiiska uu la galay Erdogan oo weligiisa uusan soo haweysanin Turkiga, markaa fiirisid waxaa la xoojin rabaa Soomaaliya iyo maxay ahayd Etoobiya iyo maxay ahayd Eritrea heshiiskooda la hoojiyo, si kastaba garab la siiyo. Marka garabsiinta Soomaaliyana waxay la mid tahay garabsiinta Etoobiya.
Iyadoo weliba ciidamadii toddobaad gudihiisa la sugaayo.
Mar haddii garab lagu siinayo Etoobiya in la garaaco oo laga qabto Tigree, maamulka Villa Soomaaliyana in garab uu helaya ayay u dhowdahay. Marka reer galbeedku waxay yidhaahdeen, malay maqlayaa, Aadanow?
Aad baa lagu maqlayaa, dadeji.
Ha, reer galbeedka waxay yidhaahdeen annagu doorashadii dadbaneed haddii laga yimid, tan dadbanna dooday ka taagan tahay, tan maxay ahayd toosanna aad diideen, ilaa aqalka sare aad qabataan waxba idinma siinayno. Aqalka sare ninka ugu horeeyey qabtay Axmed Madow ahaa. Macnaheeda ma ahayn inuu toosan yahay, lacagahaasuu rabo in khasnada loogu rido sidii loo yidhaahdo wuu qabtay, qaarna meesha xujada ahayna wuu reebay, sidii halka qof oo loogu talagalay oo Koonfur Africa, koonfurta Soomaaliya uu kula gorgortimi lahaa oo hal ogaadeen hal noola geliya senatarida maxay ahayd Koonfur Galbeed. Waxyaabahaas dhan marka la arkay, madaxweynaha la arkay, lacagihii waa la keenay, waa la soo dhigay oo dowladda agteeda waa la dhigay, laakiin loog baa la geliyey. Waxaa la yidhi doorashooyinkiina hala dhamaysto aqalka sare, kadibna aqalka hoose markay bilaabanayaan ayaa anagana lacagihii fasaxayna. Marka taasi macnaheeda waxa weeyaan wax la qaban kara male, wax la kala fangareyn kara male. Sidaas darteeda dowladaha Carabta ayaa loo cararay, sida maxay ahayd Imaaraadkii in lasoo celiyo, Kenya naftirkeeda lufluf ay ka raadsato, Villa Soomaaliya ayadaaba istaagtay arrimahaasay u fuliso. Si kastaba arrimihii hala fuliya lama diidane, ma doorashadii dadbaneed oo qabyaalada ku dhisneed haddii laaluush la kala qaato, Farmaajo saas ku soo noqdo, maxaa la intee la eg uu dhici doonaa? Rabshado intee la eg bay geli doonaa waddanka? Rabshado culus buu geli doonaa. Reer galbeedku wax bay rabeen inay saxaan, waa lagu dul tilaabsanayaa. Villa Soomaaliya ha wadato ama dad kale ha wataan, mar haddii laga dul istilaabsadane rabshado ayaa bilaabanaya, sida Midowga Musharaxiinta iyo labadii jahadiid jiddiid loo oran loo yaqaanay oo ahaa Jubbaland iyo Puntland. Aniga dadka ma magacaabayn ilaa ayaga ismagacaaba. Ninbaa waxaa la yidhi waa ninka naaneesa ama koofaarta, ninka maxaa loogu bixiyaa? Asaa u ekaaday. Naanees hadday kuu baxdo adaa u ekaatay. Nimankan jahadiid iyo jidjid waxa looga bixiyey doorasho walbaba dhibaatay ku hayaan. Marka taa marka la fiiriyo waddanka qalqal buu galayaa. Madaxweynaha waxaa la yidhi kumeelgaarka ah ama kusimaha ciidankii wuu dalbaday Tigre Turko ee la geynayay Eritrea way soo socdaan. Ciidamadaasna sidaan hore u sheegnay waa sanad zabaniya. Zabaniya waxaa la yidhahdaa nin hadal kale aan maqlin, sida malaa'igtii. Marka ciidamadaas hadday mar Muqdisho soo galaan oo dhibaato dhacdo, dad badan dhiman doonaan. Doorashada ugu dhiig badan inay noqotaan ka baqaya qaabka hadda waxay u socdaan maalmahan dambe iyo ra'iisul wasaaraha sheekadu wado.
Qaasim Sheekh Saalax, tan Carabta iyo reer galbeedkan u noqonaynaa. Nimankan Carabtana lacagta inay ka helaan bay doonayaan, reer galbeedkana lacagta inay ka helaan bay doonayaan. Reer galbeedka waxay rabaan doorasho toosa 2 sano in lagu jiido, toos la aado. Reer Carabtana waxay doonayaan reer galbeedka in laga go'o Soomaaliya, ay Carabta hoos timaado, doorasho dadban la aado. Maxaa ka dhalan kara? Go'aankay qaadan doonaan haddii doorasho toosa ayaa la aadaya ay dhahaan Villa Soomaaliya? Ma laga yaabaa dagaal inuu dhaco oo reer galbeedkana ma arkaysa macnihii sidaasi ay doonayeen? Haddii doorasho dadban la aadana, Carabaha khiyaanada ay wataan maxay tahay?
Runtii reer galbeedku markay leeyihiin laba sharuud bay soo dhigeen oo ah doorashadii dadbaneed hala aada, laakiin dood yaysan dhicin, murun la'aan, dad garbaha isku haya qoslaaya qabsada, maya doorasho toosan hala aado. Marka reer galbeedku waxay arkeen doorashada dadban wax badan dadban bay arkeen oo sax ahayn, oo maamul goboleedyada ay ka mid yihiin qaarkood, musharaxiinta midowga oo qabiil ku tiirsan. Marka sidaas darteed lacagahooda inay ku bixiyaan ma rabaan, oo weliba hub lagu sii kala gato oo dadka lagu taageera ma rabaan Carabi. Laakiin taas dhiigooda ku shaqeeya Carabtu inay dadkan Soomaalidu weliba rabshadooda ay kacaan. Gaaska iyo waxaana tubooyinka way sii socdaan, gaaska ceerin baa lagala baxoyaa, ilaa hadda way shaqaysaa, dahab malayga. Marka Carabtu waxaa laga yaabaa in arrimahan lacaga ay kusoo shubaan say meesha u olosho, kadibna doorashadii dadban laysku dhaco, kadibna meeshayba ka bilaabanaysaa, kadibna hadda baarlamaankii dib loogu noqdo, kadibna labadii sano la dhaho, kadibna sanad zabaniha ay imaadaan, kadibna dad badan uu ku dhinto, sida Midowga Musharaxiinta iyo maamul goboleedyada qaar ka mid ah, haddii awood loola geli karo. Taasina waxaa daliil ku ah mar haddii Etoobiya ay dalbatay Turkiga, Turkina uu ka ogolaaday inuu taageero, hadda maamul goboleedyada saasaaba ayagana khatar kuga jiraan. Ciidan baa loo diraya, ciidamadaasna waxaa caawinaya ciidamada Turkiga iyo ciidamada cusub. Kadibna labada maamul gobol inay soo hoggaansamaan baa laga yaabaa. Arrimahaas hadday dhacaan, ay ka biyo diidaan waxyaabaha hadda socda ee shirka soo socda oo hadda Muqdisho loo fadhiisan doono, shirkaas wixii ka soo baxo masiir wey. Shirkaasina laba shay baa ka soo baxayso, dagaal ama nabad.
Carabaha maxay u bandhigeen Roble?
Carabaha waxay u bandhigeen sidoodaba Carabaha ma rabaan Farmaajo, ma rabaan.
Waxay ka arkeen ma aqaan. Marka waxay yidhahdeen adiga naftirkaada isku sharax, ciidan waa haysataa, qabyaaladaada way saraysaa, qabiil baad haysataa, Hawiye oo dhan baa ku aaminsan Muqdisho adaa iskale, ninkan iska saara, Daaroodkiisaa diidan. Marka Rooblena hore uu u dhaartay, kitaabka wuxuu ku dhaartay oo dadkan usoo bandhigay, aniga musharax miihi mana ahaanayo. Marka labadaa erey lasma waafajin karo. Marka waxaa laga yaabaa Villa Soomaaliya kaarto cusub inay lasoo baxdo oo aan horay loo arag.
Waay, Sacuudi Carabiya way casuuntay Rooble. Hadda ma aadayaa mise wuu kansali doonaa? Maxay kula tahay hadduu aadase?
May, wuu aadaya.
Hadduu aadase Go'aanka Sacuudiga ma ku socon doonaa?
Wuu aadaya. Wuu aadayaa, lacagow ka soo qaadaya. Sacuudigu sidoodaba in lacagta laga qaato maahana faa'iida male. Carabo oo dhan lacagahaas in laga soo qaato, doorashadooda dadban ay iska wataan, laakiin uusan ka aqbalin. Markuu Muqdisho imaado uu yidhahda aniga madaxweyne ma ii mana isharxayo, doorashadiinana qabsada.
Farmaajo iyo Rooble ma wada hadlin marka intuu Masar jooga hadda?
Way hadleen oo waxay ku wada hadleen shirka hadda socda waay, shirka hadda socda iyo Carabta isku xiran, shirka hadda la qaban doono, midowga musharaxiintana ay ka qaybgeli rabaan ama odayaal ay uga qaybgeli rabaan iyo Carabta isku xiran. Kaasi hadduu ogolaado Rooble, Villa Soomaaliya iyo Rooble dhexdooda qarax baa ka imaanaya oo sabab u noqonaya midowga musharaxiinta iyo wixii la mid ah. Qaraxaasi saameyn buu yeelanaya. Villa Soomaaliyana weji cusub bay la soo baxaysaa, baarlamaanka weji cusub buu la soo baxayaa. Waa fidno aan la saadaalin karin, laakiin waxaan rajaynayaa Rooble inuu kitaabkiisa ku adkaysto, uu yidhaahdo musharaxna miihi, Carabay lacagtiinana waa cunay, sidii lagu sameeyo Imaaraadka oo kale lagu sameeyo, lacagtaas ay noqoto fi wax la yidhahda ama zako ama wax Ilaahay ka soo qaaday.
Baarlamanka Itoobiya bisha 8aad dabayaaqadeed ayuu fadhiisanayaa, go'aamuu soo saari doonaa. Bisha Sebtembarna waxaa weerar cir iyo dhula lagu qaadi doonaa Tigreega. Taa maxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliyada maanta joogta?
Wallaahi Aadanow, taasi
Iyadoo Turkigana macnihii Itoobiya heshiis ay la gashay iyo Ruushka.
Hadda taa macnaheedu waxa waaye Tigreegu lugta waa la marinayaa haddaan reer galbeedkaba aan soo faragelinin. Si toosa loo garaacayaa, waana laga adkaanayaa. Markii laga adkaadana hadda heshiisyadii saddexda saddex geesoodka ahaa, Afawergi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ina Abiyey, waa soconaya. Mar hadduu horey u socdona maamul goboleedyadu hoos bay galayaan, sababto ay tahay Hargeyso welwel bay qabtaa, Masar naftirkeeda saldhig baa hadda loo soo fasaxay, saldhig inay samaysato Soomaaliya oo Rooble soo saxiixay. Marka Rooble arrintaas wuu ku fududaaday inuu u ogolaado Masar saldhig, waayo Itoobiya ma ogolaanaysa saldhig lagu furo Masar. Arrintaa waa arrin horey ahayd. Xasan Sheekh, Xasan Daare, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ansixiyey waagii Mursi intaan la xirin, ee Mursi intaan la xirin ka hor buu ahaa saldhigaas oo Akhwaan Muslimiin ahaan loo ogolaaday, waxaana lagu furayay Luuq. Marka Luuq ayaa loo amray, ma ahayn Berbero. Marka saldhigaas Luuq haddii la ogolaado oo Masar loo ogolaado, hadda waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u dhib badan. Siyaasadda way ankarmaysaa. Itoobiyana hadday siyaasaddan ayada hadda bilowday, marka siyaasadda Itoobiya Soomaaliya ay bilowday haddii la burburiyo.
Heshiiskaas hore u dhacay in degmada Luuq ee gobolka Gedo, Jamhuuriyadda Maryland, Masar saldhig laga siiyo, isla markaana Turkiga iyo Masar ay isdiidan yihiin, Masar iyo Itoobiyana ay isdiidan yihiin, maantana Turkiga iyo Itoobiya heshiis ay galeen, maxaa ka dhalan kara meeshaas?
Hadda waa arrimaha culus oo siyaasadda aniga aan la yaabanahay ay isqabalaadahay. Soomaalida waxay dhahdaa salaada halkay iska qabalaadahay, waa waxaan isqaadanayn. Villa Soomaaliya siyaasadeeda iyo siyaasadda Rooble hadda wada waa waxaan la isqaadsiin karin, laakiin si asiga isku qaadsin lahaan sugoynaa anagu, laakiin u malayn maayo arrintaas inay soconayso. Dad unbaa cirka loo diraya, ama Masar iyo Imaaraadka cirka loo diraya, ama Etoobiya iyo hadafkeeda.
Shirka magaalada Muqdisho maamul goboleedyada ka dhacaya maxaa ka dhalan doona? Natiijada ka soo bixi doonta maxay tahay?
Hadda natiijadan waa labo: inuu Rooble go'aan adag qaato, maamul goboleedyadana kuwa diidanna amar siiyo, dulsaaro, doorashadu way bilaabanaysaa, waana la gudagelayaa. Wax la bedelaya heshiiskii 17-ka la dhihi jiray, heshiiskay rabaan inay wax ka bebedelaan. Hadduu diido, wadda cadna waa la marayaa, maamul goboleedyadana qasabay kusoo hoggaansamayaan kuwa asiga diidan. Laakiin hadduu isjilicjilicsiiyo oo lagu diro madaxweynaha lagu diro oo dirdirkaas qaato, hadda way adkaanaysaa in doorasho la qabto. Haddii mar doorasho la qaban waayana, Baarlamaanka loo noqon doonaa. Baarlamaanka haddii loo noqdane, labadii sanaa dib usoo noqonaysa. Labadii sana hadday dib usoo noqotane, hadda dad nool baa dhiman doona.
Waay, xildhibaanada Raxaweyn ay lahaayeen oo hadda qaarkood la beddelayo in kuraastooda dad Raxaweyn loo ekaysiiyey, sida Maryan Yaxye Maxamed oo reer Cabdulla Ogaadeen, reer Warfaa ah, $50,000 looga qaato oo Raxaweyn waaye saas liiska loogu qoro, iyo Hani Saalax oo ma arkaysa Daarood oo nin Mareexaan qaba oo iyaduna macnihii sidaa ay ku soo geliyaan Aamine Mursal iyo tiimkan macnihii naagahan rifanka iyo lisanka ku dhacay ee Yurubta iyo meelahan ka yimaaday ay shishirinayso, taa sideed u aragtaa?
Hadda arrinta waxaa laga rabaa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa horta mas-uuliyaddaas dusha saaranaya. Qaabka asiga u dhaqmo iyo wuxuu asiga soo xilo ayay ku xiran tahay. Cabdicasiisna saa aniga ogaa, hadafkiisu ma ahayn in dad shisheeye uu siiyo ama kursi uu iibiyo ee Koonfur Galbeed, laakiin hadday dhacdo oo arrimaha hadda la sheegayo uu fuliyo Cabdicasiis, Cabdicasiis waxaa ku furmaya laba wado: kacdoon shacab iyo weliba maxay ahayd mucaaradkoo mar hore boos la'aa boos ay helaan. Taasina waxaa keeni doonta burbur Koonfur Galbeed ka imaado. Marka waxaa ugu digayaa keliya arrimahan la helay, sirtooda la helay, hadday sir ahaayeen la helay, shacabka ay heleen, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen inuu iska fogeeyo jeclaanshaha shacabka Koonfur Galbeed. Hadduu rabo inuu kasbado, waa inuu shisheeyaha ka ilaaliyaa kuraasta reer Koonfur Galbeed, sidii horeyba u sameeyey kan stateka waa inuu sameeya kan federaalkane. Cid shisheeye noola yeelan karta ma jirto. Waxyaabaha dib u dhaca nagu keenay ka mid tahay niman meesha u danqanayn in meesha uu fadhiyo, niman xaasas ajnabi qaba inay meesha fadhiistaan go'aan aan gaari karin, niman aruurtooda abti loo yahay, abtinimada ay xeerinayaan, go'aamo aysan gaari karin, siday nagu dhacday sanadihii lasoo dhaafay. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxaan mar walba ugu digayaa dad ajaanib ama shisheeye u shaqeeya, ama xagga maaragtay aabbaha ha noqdaan ama hooyada, uusan ku soo darin. Waa inuu soo xulaa dad ka go'an tahay Koonfur Galbeed u shaqeeya, dhibkooda dhibkooda yahay, faa'iidooda faa'iido tahay. Laakiin nin oo gorayadii heeskeedii cayaarta hadday toostane labada lugoodaan gashanaya, haddii kalena hal lug bay igu jiraysaa, nin noocaas ah inuusan keenin meesha golaha dhexe ama golaha shacabka ee federaalka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ka mid ah golaha culimaa udiinka ama guddoomiyaha golaha culimaa udiinka ee Mayland, stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation loona soo gaabiyo SMC martida inoogu ahaa, mutaxallil siyaasi ah, maadi iyo diiniba in ka badan 30 sannadood soo baran jiray, in badanna ka faallooda qaabka siyaasadda uga faalloodana xaqiiqatan inta badan macnihii siduu u dhigo ay noqoto. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisi qaaliga ah, carabkiisii Ilaahay macnihi nuur ha saaro, ajri xasanaad Allah ka siiyo sida siyaasadda uu ugu ifiyey shacabka Soomaaliyeed. Haddaba doorashada Soomaaliya, dadka gadaal ka soo galow, jahwareer badan baa ka jira. Go'aanka ay qaadan doonaan Rooble iyo Farmaajo, kolley kan reer galbeedka labada sano in lagu jiida ah one man one vote, iyo kan Carabaha ee ah in lacaga ay Carabtu dhiibto, kan dadban la aado, qabali iyo hawsha socoto, dagaal ha dhaco ama yuusan dhicin, taa ayaa ma arkaysa aan dhawri doonnaa. Shirka magaalada Muqdishona ajandaha ugu waaweyn ama ajandayaasha ugu waaweyn waxaa weeye maamul goboleedyada oo la imaan doona in awoodda soo xulitaanka ergada iyaga la siiyo 60% ama 80%, halka qolyahan kalena ay doonayaan in la badiyaba ergada. Si tusaale ahaan meesha hadda 101 ah dad reer guri la yidhi, anuu ma garanayo reer guri meeshuu ka imaanayo. Soomaalidu waa qabiil, waa lais yaqaanaa. Qabiilka qof ka baxsan maa imaanaya, I don't know. Qabiilka ma waanu ahayn reer guri in lagu daro, taasoo awoodda maamul goboleedyada hoos u dhigi doonto haddii lagu heshiiyo. Haddii la diidana, haddii la yeelana, macnihii isla mucaaradka macnihii jaanis badan ay ka heli doonaan mucaaradka oo hadda dhanka maamul goboleedyadana waddadii ay ka xidhan tahay, dhanka odayaashana waddadii ay ka xidhan tahay, odayaashii mar hore la xaraystay, dhanka Villa Soomaaliya waddadii ay ka xidhan tahay, dhanka reer galbeedkana waddadii ay ka xidhan tahay, oo ma arkayse bannaanka ka taagan oo kuraastooda u yaaban dadkii madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha xitaa ahaa Maanta ay doonayaan in ay kursi xildhibaan helaan, taasoo ka dhigan in himilo qaran, xisbi qaran, garaafo qaran, ma arkayse, kababuud qara, fandhaal qaran, wixii macnihii qabyaaladda huwanaa oo haddana qaranka laga dhigaayey in meesha ay ka baxeen, oo nin walba xaaladdiisu ay taagan tahay nebi Allow nin walba naftaa oo kursi aan helo, xasaanad si aan u badbaado, maxkamad aan la ii saarin. Marka macnihii halkaas ayaanu ku soo gebagabayn doonnaa, siyaasaddana ishaan ku hayn doonnaa, laakiin siyaasadda waxay soo macaanaan doontaa bisha sagaalaad marka baarlamaanka Itoobiya uu fadhiisto bishan dabayaaqadeed, sida lagu wado qorshaha uu yahay, kadibna weerarka lagu bilaabo Tigreega. Turkigana qalabkiisi hadda uu soo guranayo, Ruushkana qalab uu soo guraayo, oo Tigre in dhulka lala tumo loo gurbaan tumanayo. Marka sidaasi daraaddeed siyaasadda Villa Soomaaliya, Turkiga iyo midda, ma arkayse, Addis Ababa ayaa isku xidhnaan doonta. Markaasi had walba dhaqdhaqaaqyada Addis Ababa waxay macnihii iyaguna ay muujinayaan kuwa Villa Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa. Warkanaga inta uu dhaafay dibay u daawan doonaan. Inta, ma arkayse, macnihii daawatayna waxaan idin leenahay daawashadiinni iyo dhegaysashadiinni waa ku mahadsan tihiin. Inta annaga shacabka ah inoo geftay cafis ayaan siinay. Inta shacab ah oo annaga ereygeena dhibsatayna ama gef u qaadatayna waxaan ka codsanaynaa cafis. Sababtay tahay qofna uguma talagelin annaga shacaba inaan aflagaadayno, laakiin siyaasadda sida ay tahay baan uga hadlaynaa, taasoo xaq aan u leennahay haddaan nahay bahda warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday, loona soo gaabiyo SMC. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xaamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam Allee Jannatul Firdowsa.